Safarka ayaa wejigiisii koowaad ku soo gabagaboobay degmada Bullaxaar.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan maraya guddida Hoodaale, guddida beesha Sacad Muse. Safar dheer oo muddo 4 cisho qaadanayay kadib waxaan joognaa degmada Bullaxaar oo degmo qadiimi ahayd. Safarka weli wuu sii soconaya insha Allah. Marka faahfaahin dheer oo safarka ah iyo dariiqyadii aan soo marnay waxaa idinku soo dhaweyn doonaa guddoomiye ku-xigeenka guddida Hoodaale oo hogaaminaya safarkan, Axmed Ibraahim.
Waxaa Ilaahay mahadiya in annagoo nabad qabna aanu joogno magaaladeennii qadiimiga ahayd ee Bulaxaar, degmadeennii gobolka ee Bulaxaar. Waxaa Ilaahay mahadiya oy mahadi u sugnaatay inaanu nabad ku nimid. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay noogu soo dhoweeyeen ee milgada leh. Sidoo kale tuulayaasha aanu soo maraynay ama magaalooyinka ama degmooyinka aanu soo maraynay, iyaga waxay noo dheereeyeen, waxaa noo siyaado ahaa dee kalluun baanu ku quraacanay saaka. Marka waa alxamdulilah, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Kolley odayaasha ka warbixin doona. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha Kaysaan kusoo dhaweynayaa.
Haddaba haddaan warbixin idinka siiyo caafimaadka, waxaa naga qaabilay, Ilaahay mahadiyaha ka gaadhee, degmada, maamulka degmada Berbera ayaa meesha caafimaadkii naga qaabilay, Maayar Cidin iyo de inta maamulka degmada. Haddii aan ku daro waxbarashada, waxbarashada degmadu way dhammaystiran tahay, inkastoo aan jeclaa imika inuu maamulihii ka warbixiyo, haddana halkaa cabasho lagama sheegayo. Annagu degme ahaan, odayaashayda degmaduna way iiga dambayna, waxaanu tilmaan idinka siinaynaa haddii aa wixii dee la kari karayo in nalaga caawiyo badda, maadaama aanu ku naallo meel bad leh, maadaama ay baddu ay samaynayso wax soo saar iyo cunnaba. Waxaan idin ku boorinayaa in annaga culayska noo saartaan badda haddii ay wixii laga helayo, haddii la helayo waddadaa Berberana waxaan doonaynaa in laga caawisaan taa laftirkeeda Bullaxaar iyo Berbera u dhexaysa, waayo halkan waxaa jirtay xilli dalka markaan soo gallay magaalada Berbera, magaalada Bullaxaar waxa u magaalo ahayd ee dhegleyda dhegta caanaha la geyn jiray meesha lagadoo Berbera. Gaariga subaxii taga haddana wuxuu kusoo noqon jiray duhurkii. Waddadii baa xumaatay. Haddii waddadaa la helo, annaga iyo xataa maamulku waanu isgaari oo baahiyaha maanta caafimaadka keliya aanu ku haysanno. Dee meel markaad ka dheri ninkii ag fadhi jooguunba wax kala ayaa kala baxee, goor walba waanu dul joogi lahay. Waxaa imika habsaa nagu riday magaaladana waxaanu qabannaa Hargeysa. Hargeysina ma aha dee halkii aan waxbarashada waxu weydiin lahaa, halkaan caafimaad waxu weydiin lahaa, halkaan biyaha waxu weydiin lahaa. Ilaahay mahadi ha ka gaadhay, horta halka biyahana waanu ka wanaagsannahayoo biyo macaan oo 18 kilomitira baanu haysanaa. Abaarahana ummaddaanu kala midnay, laba cawdee intaad soo marteen ayaanu kala midnahay. Kalluunkaasaan culayska idiin saara. Odayaasheeda qaar ka midna waan ku soo dhaweynayaa.
Ku hadlaya magaca iskaashatada kalluumaysatada Bulaxaar iyo odayaashaba. Imika waxaa salaamayaa guddoomiyaha guddida Hoodaale ee xalina la joogtay socotada noogu timi. Aad baan horta idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, waxa weeyaan horta dee guddida Hoodaale waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiinoo dee halkaasaad noo soo marteen oo noo timaadeen, oo mar haddii aad tidhahdeen bal dadkiinii ka war helaba, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Taasna waan idinka mahadnaqaynaa. Dadka reer Bulaxaar waan u mahadnaqayaa si ay guddiga usoo dhaweeyeen baan iyagana ugu mahadnaqaya iyo guddoomiyahaba degmadaba. Intaa markaan ka imaado, dee horta kolley baahidu way fara badan tahay, baahidana cidma koobi karayso. Waxa weeyaan haddaba horta dee marka run laga hadlaya, halkan waa degmaha Habar Awala, degmadan Bulaxaar. Waxa weeyaan haddaba dee annaga horta maxaysatadii baanu nahay inteeda degani, idinkuna dee garadkayaga iyo xatiin iyo dee maaliyadna waanu idinku tumaynaa uun, si kastaba ha ahaatee. Marka waxa weeyaan dee idinka dhinaciinni baa horta na bannaan oo naga maqan. Taana idinka waxaa idinka dhigaya canaan horta mar walba. Waxa weeyaan haddaba horta kalluumaysataan u badan nahay, dadku badday galaan. Ka badda markaad gasho ee uu maanta caawa inankii baxee uu baddii galo, kalluunkii markuu soo qaado, meel yaroo ay hay'ad inoo samayso natfishaba halkan ah, waxa talaagadaa yaalay iyo biitariyo. Markaa 11 biitaro, 12 biitaro waaweyn iyo dhowr talaagadood baa yaalay, afar talaagadood. Wixii deetana biitariyada naga xumaaday, solartii iyo waxaas iyagu way ba hagaagsan yihiin, laakiin haddii solarta la kordhiyana waa sax. Caqabadda ugu weynaa naga haysataa horta halkaa waxa weeyaan qaboojin la'aan. Imika kalluunkaas halka aad cunayseen xalay bay namadu galeen, way soo saareen. Berito loo ma hayn karaan dee. Hadday maanta hayaan oo maanta ay yar daayaan, gelinka dambe ma hayn karaan, ama magaalada u qaybinayaan ama dee waanu karinaa, waanu cunnaa, annagu baa cunnaa. Oo halkaana carqalad baa naga haysata. Baraf dhaliyaa isna yaalla. Baraf dhaliyaa laftiisu, baraf dhaliya wuxuu ahaa oolo oo noocii hore ee gaboobaya oo dee saacaddii kiishiya bar samaynaya markuu wareego. Ijiinka weyna yaalee kicinayaana waa shidaalkiisaa fara badan. Taana awood baanu u weyno, isagana de barafkiina markii aanu awood u weynay, isaga laftiisii uu daxalisto, qaybo badan shaqo badan buu doonaya isaga laftiisi. Baraf dhaliyaha container isaguna waxaa yaalla 20 tan ah, 20 tan qaadaya. Inta yare displaygii laga asmagareeyaa isagana naga xumaatay. Waa container 20 tan oo qalajiya, isagoo qalajinaya kalluunka, isaguna wuu yaallaa. Haddaba marka intaa la helo, waxaa haddaba imika markaanu kalluunkii namadii soo saaraan, gaariga yare caanaha halkan ka qaadee dhaynaha ayaa laga yaabaa inay caawa intay 100 kiilo ama 200 kiilo soo saaraan inay saaraan. Dee waddo uu la dhaqaaqaayo caawa o dhan buu la sii socdaa. Hadduu doono isagoo wuxuu qahaysay buu geynayaaba. Haa, taasina ama markaan Hargeysa tago buu dheeraa ama baabahalkii uu xumaado waa la nacay. Taana dhib baa naga haysataa.
Warbixinta waa la iiga horreeyey, guddoomiyuhuna wuu maray. Xagga magacaygu Cabdisaaq Ismaaciil Shiil, waxaan ka hadli doonaa waxbarashada. Waxbarashadu horta dhutis bay ku soo gaadhay halkaan iminka marinayno. Carqalado badan baanu soo marnay. 2007-dii baa la bilaabay in ardayda waxbarasho loo bilaabo. Geed baa loogu bilaabay sida caadada annaga intan xeebaha meelahaad soo marteen iyo kuwaad mari doontaanba geed baa lagu wada bilaabay. 2007-dii baa geed lagu bilaabay. Nasiib wanaag 2009-kiina dhismaha usoo baxay. 2011 baan anu markaa iskuulka imid. Intaasi way iga horreysay. 2015-kiina waxaa ka baxay ardaydii ugu horreysay aydha, oo caqabad waxaa nagu haysay iskuulkan aydh kama baxo. Laba arday baanu ka saaray 2015, uu ka mid yahay ninka halkaa taagan iminka, Khaalid Xasan Cabdilaahi la yidhaho, ardaydii ugu horreysay ka baxday ahaa. Waa 2015. Ilaa iminkana de sidii buu ayaanu u wadnaa, meel fiican baanu maraynaa, alxamdulilah. Ha, lix galaas bay ku dhigtay. Ha, qaar baa isku jira. Marka laba fasal baa laba fasal oo kale lagu daray. Marka laba fasal oo kale, ha, si uu galaas waliba, grade waliba helo galaas. Ma lihin. Taan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan taa dugsiga sare. Ardayda iyadu iminka markay baxdo, iminka Khaalid oo kale dee Hargeysu ka soo baxay secondarygii, wuu naga tegey, secondarygii buu soo dhamaystay, wuu nala joogaa iminka. Hadduu dee sidii noola joogi lahaa secondary aanu leenahay, halkan unbuu ka geli lahaayo, dee degmadiisana dhan buu uga shaqayn lahaa, secondarygiisana dhan buu ka dhigan lahaa. Markaa secondary baanaan lahayn, ardaygayagu ama Berberuu tagaa ama Dacar Budhuq buu tagaa ama Hargeysuu tagaa.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta idinku biyo waad haysaan, biyuhuna waa nolosha koowaad.
Caafimaadna waad haysaa. Iskuulkiina Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, waxaad tidhahdeen Berbera iyaa naga kafaalo qaaday. Mee iskuulkana waa lagu daray, haa, labadaba. Boromalkiina ugu weyn waxa weeye waa baddaa iyo waddo. Haddii badda wax laga soo saaro oo aan waddo lahayn, anugu waxaan aaminsanahay haddii waddo la helo inaan wax walba oo deegaanku imanayaan oo cid walba imanayso, wixii halkan ka soo baxana loo helayo suuq la geeyo.
Xanuunada waxaa jira, xoolo way xanuunsanayaan. Wasaaradda waanu la hadalnay beri dhaweytana way noo yimaadeen. Xoolaha hinkaar baa haya, geela qanjood dhugato waxbaa haya. Markaa wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan u sheegaynaa iyo guddidaba, sanba baa jira, waa isku mid hinkaarasa. Arrinkaasaa jira. Waxa weeyaan waxaan u baahnay dawooyinkii in ay gaarsiiyaan xanaanada xoolaha, wasaaradda xanaanada xoolaha inay gaarsiiyaan guddidu.
Ilaa hadda waxaanu ku guda jirnaa kormeerkii guddida Hoodaale ee beesha Sacad Muuse. Waxaanu marnaa maanta degmada Bulxaar, haatan waxaanu joognaa deegaanka Ceel Sheekh. Waxaanu ku soo dhoweynaa oo warbiximaha iyo baahiyahooda iyo sida waxu jiraan, hadday abaartay, haddii adeeg kala tahayba, nooga warrami doona guddoomiyaha degmada iyo dadka deegaanka Ceel Sheekh.
Horta degmadan biyaha ayaa u daran, meel waliba dhibaato gooniya ayay leedahay. Janno gaaban baa jiri jirtay oo way gudhay. Meel imika inoogu jirta 20 kilomitir baa riig uu ka diyaar yahay. Ninka la yidhaahdo Maxamed Saxal baa qodaya. Ninkaasi riigguu nagu caawiyey. Tuubooyinkana gobolka Saaxil baan ka soo helayaa. Waxaa halkaa iyada loo guddi ahaan aanu cabasho idinka gudbinaynaa qarashaadkaa ku baxayey waddan deegaan walbana dee odayaashiisa ayaa xoogaal sii ah. Waxaanan ku soo dhoweynayaa odaygan Farsamo Ruug oo dadka deegaanka u dhashay ee da'daa ku soo gaaraya.
Anigu waxaan ahay da'daydu 90. Ingiriisku waaguu Talyaanigu ka qabsaday dhulka halkanaan aalay, 2 jirna waan ahaa. Taariikhdaanu ma garanaya dee, laakiin dadka yaqaan baa garanaya. Haa, intaaba halkanaan joogay. Nabad Ilaahay baan ku qabnaa, naguma badna. Saddex reer baan ku degannahay Soomaalidiinoo Samaroon naguma badna, waa mid amba laba amba saddex kuwa abaar un mooyaane. Waxaa muuqdaa waa Ciise Isaaq gubel iyo dacar iyo dulba. Nabad Ilaahay baan ku qabnaa. Waan soo ururayaa, dhegeyso. Waxaa na haysta abaar 3 jira. Ilaahay baa noo farajadii oo dee ummadda Soomaalidiiba way wada haysataa. Waxaa noogu xun biyaha iyo iskoolada oo laga dayacan. Waa yahay yaa xanaanada caafimaadka, haa, yaa labadaabaa noogu xun. Arsaaqda Ilaahay baa bixiya. Xoolaan leenahay, xoolihii haddii aad aroobeen iibkiina uu ka fadhiistayo. Waxaan ku noolahay gurmadkaa yaree Berbere ka imanayo ayaan ku noolahay. Ilaahay mahadii wey. Galbeed waxba noogama yimaadiin. Anuu nin Ciisaan ahay, wajuugun sheegayaa, waxba noogama yimaadiin. Iminka haddii dhagax lagu dhisay Jabuuti, Ilaah waan ducaynaynaa kaa ku dhis muraadkama yihi. Raashinka saabuu u walan yahay, waxaa nalooga keenaa ma jiro. Xagganaan ku noolahay, qudhayadu ku jirtaa Berbera. Hargeysa niyahow beri baan idhi, Hargeysa awoowey noo tahay, habkiniyihi noogama yimaado. Yaan dad Soomaali ahayn, dadkii Sacad Muuse maya Ceesheekh ahayn. Maxaa kiniinka iyo dawooyinka aan kola Jubuu soo qaadayno, kola ilaa iyo miyaan intaa miyaad gabteen? Maadna soo aragtin intaad maanta noo timaadeen, mise sanood baan qaylinayni.
Joognaa Ceel Sheekh. Waxaanu idinka warramaynaa Ceel Sheekh. Meesha biyaheedu waa qadhaadh. Iminka haddii laydin dhadhansiiyo ma cabbi karaysaan. Marka waxaa noo yimi Maxamed Isxal, wuxuu noogu ballan qaaday riig. Wuxuu yidhi: "Anu riiggii baan hayaa, waan idiin qodayaa. Wixii kharashaad gelayana dee dowladdiinna iyo ciddii aad kula tirsan karaysaanba." Marka riiggii waa la hayaa. Guddoomiyaha degmaduna wuxuu ballan qaaday sahamintii iyo beebkii. Markaa kharashkii halkaa ku baxayey ayaanu guddida u sheeganaynaa.
Oonu leenahay naga caawiya biyaha la'aanta, naga caawiya. Waxaa kaloo noo raacaa MCH ka dhakhtarku waa xidhan yahayba isagu, waxa liya wuxuu bilaabanay ma jiro. Dee degmada iyo gobolkaba waanu u sheeganay, laakiin mar haddii guddidii nala joogto, idinkana waanu idiin sheegaynaa wixii ka qaban kartaan. Ilaahay baa baahida horta wax ka qaban karaa, laakiin sababaa jira dee wax ku qabsoomaan.
Sheekh baanu maraynaa maanta. Socdaalkii aanu sagaalkii soo bilownay ee deegaanada reerka badankiisa uu badan yahay aanu ku soo maraynay baanu maanta Ceel Sheekh ku maraynaa. Ummadda reer Ceel Sheekh aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanu u mahadnaqaynaa sida ay noo soo dhoweeyeen iyo sida ay noo qaabileenba. Waanu aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Odayaal, rag iyo dumar, dadka jooga aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Si fiicanna way noo soo dhoweeyeen, wixii warbixinana wayna siiyeen. Dee socodkaa dheer baanu ku jirnaa. Aad iyo aad waxaanu idinku dardaaraynaa u nabadgelyada inaad ilaashataan. Marka nabadgelyada la ilaaliyaa, wax walibana hagaagayaan oo horumar la gaadhayaa oo biyo la samaysanaya, wax walba la qabsanaya. Bal digtoonaada oo nabadgelyada ka shaqeeya. Intaasaan idinku dardaarayna.
Annagoo ah guddidii Hoodaale, maalinteedii afraadna ay tahay, dalkii aanu u dhalanayna soo marmaraynay, goobihii noogu dambeeyey ka mid tahay halkani. Aniga oo ka xun degmadayda Ceel Lahel waxay ku xaniban tahay xuquuqdii Somaliland ay ku lahayd ooga maqan tahay, weli aanan dhadhansan, aanan garanayna waxay ku maqan tahay iyo wax lagua tallaabsaday aanan garanayn. Haddaan wareystay dadka meesha yaalla, waxaa laygu sheegay magaalada ilaa 1500 oo qoys inay ku nool yihiin ugu yaraan oo reer Somaliland, oon dhexdooda wax khilaafay ka jirin, oon dhexdooda wax khilaafay ka jirin. Haddana inaa xaquuqdii ay ku lahayd Somaliland, codbixintii iyo tiradii iyo degmooyinkii iyo wixii ay ku lahayd aanay midna ka helin. Waan ka xumay arrintaa. Midna waad ku dardaaraya, way iska hagaagi doontaa, way iska hagaagi doontaa. Nabaddiinna guud ilaashada.
Kani waa tuulada Ceel Helay. Waa si aad ogtiinoo way dhul xayiran oo dawladi aanay imanin, oon degmooyin lahayn, oon wax waxqabado lahayn, oo Ilaahay hay'adaha iyo dhulalkaa un mooyaane aan meel kale waxba nooga imanin. Xagga dowladda inta badan waxba noogama yimaadaan, kuma salaysna. Deegaankayguna uu badan yahay, inta ugu yaraan 1500 oo qoys baa degan, Ciisiyo Isaaqba leh, nabadna ku wada degan oo ku wada nool. Beerana ma leh, waa xoolo dhaqato. Dooxaa wadageeduna waa tii beeraha loo diiday oo waa tii gabarmanka laga dhigay. Male beero, waa xoolo dhaqato. Xoolihiina waa abaaraysan yihiin sanadkan. Way idinka arkayo, meeradu way iska wada marayno, cidima joogto. Dadkii iman jiray ee miyiga ka iman jiray ma jiraan. Sida kalena waa nabadqab, waxaan abaarta ahayn nabadqab baa laga jooga. Waxa kale oonu u baahannahay biyaha oo taangigu naga jilicsan yahay oo aanu ka werwer qabno, aad uga werwarayno inuu naga dhaco. Waxaanu leenahay ha lanoo eego, dib haban ha lanoogu sameeyo taangigaa biyaha. Iskuulkuna waa jiraa, waa shaqeeyaa, laakiin waxaa naga maqan dugsigii sare.
Waxaa jira horta duruufo badan baa horta waddanka nacam ku gadaaman. Waxa weeyi muxuu ahaa markaan waddankani nacam xaggii amniga hadday noqoto, xaggii muxuu ahaa horumarka hadday noqoto, kaabayaashii dhaqaale hadday noqoto, dadkani horta wax alla waxay hayaan maxa ma jirto. Waxa weeyi xagga caafimaadka, marka hore wasaaradda caafimaadka muxuu shaqaalaha bar baa payrollka ku jira, bar waxa weeye waa toddoba, Daahiro, waa toddoba weeyaan.
Inta ku jirta.
Haa, waxaa qaata muxuu ahaa saddex baa payrollka ku jira. Haa, markaa muxuu ahaa waxa weeye waxaa naga go'an imiga incentive-kii ay hay'aduhu bixinayeen ee mushaharkii hay'adaha unbaa muxuu ahaa unbaa naga maqan, laakiin wixii kale way yaalaan. Dee qalabkii caafimaadka hadday tahay nacam shaybaadhada, wixii oo dhan muxuu ahaa way yaalaan, laakiin waxa maqan incentive-kii yaraha ay hay'aduhu muxuu ahaa ay bixinayeen, haa, ay shaqaalaha nacam ay ku kabayeen.
Alxamdulilah, waddankana dee horta runtii wax xaalado dee nacam halisa oo nacam nagaga soo gudboonaada maxaa ma jira xagga caafimaadka. Dee xumadaha yaree iska jirjira maxaa mooyaane, wixii kale wixii aanu la tacaali karnana waanu tacaalna, wixii kalena muxuu waanu iska gudbinaa.
Intaa kadib waxaan ka hadlayaa qodobka abaaraha. Abaarta Ilaahay baa wax ka qaban karaa. Ka loo cawdaa waa Ilaahay, isagay deeqdiisu ballaadhan tahay. Waxa addoon bini'aadmi ku siiyaa waa nolol maalmeed. Dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee noolo maxaa xoolo dhaqatada ahaa dhulka ayay taabteen. Waa laga iibsan waayey wixii ay hayeen. Dadka tuulooyinka iyagaa ka jilicsan. Dadkaasi waxay u baahan yihiin Ilaahay baa gurmad le, gurmad bay u baahan yihiin. Waa xoolo dhaqatada. Waa ta labaad ee aad naga wacdigeliseen xagga nabadgelyada. Ilaahay baanu ka magan gallay dhibaatooyinka waxbaa dhacaya, dhegahayaga ayay ku soo duulayaan 24-ka saacood. Waan ka ducaysanaa, laakiin annagu waxaanu nahay laba reer baanu meesha ku wada degannahay. Waxa weeyaan maxay ahayde, Ciise iyo Isaaq baan ku wada degannahay. Waanu isku duubannahay, dad walaalaa baan nahay. Kuwa ishaysana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay makhluuqa Ilaahay kala badbaadiyo. Ilaahay ha kala badbaadiyo. Waa ummad walaala ah, waa dadaan maxay diidankeeda Alla ka dhiga meel ku wada dhashay, waa dadaan sinaba isku huraynin. Ilaahay awoodda leh, Khaaliqa Raxmaanka, waxaan u baryaynaa in Ilaahay boggooda burcad isku mariyo oo Ilaahay dagaalka iyo dhibaatada naga qaboojiyo. Ilaahay saasaan u baryaynaa.
Sidaa maaragtay horey looga soo dhawaajiye, loo soo sheegay, kolley abaaruhu dee Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana qaadi kara, waxna ka qaban kara. Kolley abaartu waa waddanka waa soo marteen, waad aragteen. Dadkii dee xoolo dhaqatada ahaa ee xoolo ku noolka ahaa iyo kii xooleba way isla cirdarin. Maxaa ku ilaahay waa nolol nolol ku nool gebi iyaan nahay. Kolley gebigeennu nolol nolol ku nool baan ahayn. Insha Allah waxa weeye noolihii de markuu abaari u timiday dadki waa isku itaal maanta, aad bay u liitaan dadku. Sida kale taasi iyadu waa sidaa ta abaartu. Ta kale nabadgelyadu waa sidaa laga warramay. Dadka meesha yaallaayey labadaa reer bay ku wada Ciise Isaaq, nabad bay ku nool yihiin. Wax dhiboo ka dhexaysaay ma jira, nabad bay ku wada nool yihiin.
Waxaan nahay guddidii Hoodaale ee deegaamada oo toddobaadkanba guud ahaan deegaanada Oogo iyo Waqooyiba ku marisay safarro. Safaradaasoo ahaa in bal xaaladaha abaareed, kuwa nabadgelyo inay dee xoogaal noqdaan kuwa deegaamada iyo xilliganoo abaar lagu jiro. Maanta oo ugu dambeysayna waxaan marnaa degmada Bulxaar. Imankan waxaan ku sugannahay deegaan magaalada Boodaale oo ah xarunta labaad ee degmada Bulxaar. Halkan waxaan la jooga guddoomiye degmada Bulxaar iyo odayaashii deegaanka. Waxayna nooga warrami doonaan bal xaaladuhu tiyo guddoomiye hore nooga soo warramay, haddana gaar ahaan reer Boodaale waxay nooga warrami doonaan xaaladaha noo socnaa abaareed, waxbarasho, caafimaad, adeegyada bulshada dhammaystiran waxay ku sugan yihiin, waxay haystaan, waxa ka maqan, si ay dee guddidana bal hadhow inta u weelayaan hay-adihii dowladda, ganacsata ugu warceliyaan. Markaa kusoo dhawo, guddoomiye.
Magaalo madaxdeeda labaad oo ah Boodaale, oo magaalo runtii wax soo saarna leh, beera leh, haddii Ilaahay ku samagule dad deganna leh, shacbiyadna wadata. Waxaan idinku soo dhoweynayaa degmada Boodaale. Anigu waxaa warbiximaha bixin doonaa guddida guddoomiyaheedii oo fadhiya wixii baahi ah aasaasi ah. Anigu maayer ahaan waxaan idinku soo dhoweynayaa si guud, ku soo dhowaada baad leeyahay.
Hay horraysee deegaankani horta Boodaale waa deegaan ballaadhan oo iskugu jira xeeb iyo waraq iyo oogada halkii ay ku kala qaybsamayeen buuraleyda iyo xeeb buu kulmiyaa. Waa dawga cad hoostiisa. Degma ahaanna waxay hoos tagtaa degmada Bullaxaar. Waa ogtihiinoo deegaan waxaa maanta dhulku waxaa maanta soo marayseen dhul badan oo xeeba oo oomana ah oo maxaan idhaahdaaye dee indhihiina ku soo aragteen ayaa nagu xeeran. Alxamdulilaah, Ilaahay maanta isku keenkeen, waayo waa noo maqnaydeenna, waanu idin sugayna, waanu idin saadaalinaynay. Baahida deegaankan haddii aan ayadana taabto, Ilaahay baa baahida dhammeeya. Se laakiin maanta baahiya ugu waaweyn waxaa ka mid a, kow waxaa ka ah baahida abaartu ay reebtay ama weli ay nahaystay ee abaartu ay reebtay, raadka abaarta reebtay. Baadi xoolaad way dhaaftee, baadi dad bay maraysaa.
Dadkii wuxuu ahaa dad xoolo dhaqata beeraleya oo marna xoolahooda intifaacsada, marna saraca dhuleed intifaacsada, dhaqaalahooda labadaasoo ku tiirsanaa. Markii abaara dhacday waxaa yaraaday biyihii. Biyihii hadday yaraadeenna wax soo saarkii baa meeshii ka baxay beeraha. Waa ta labaadee, waxa kale oo dhacay in xoolihii abaartii markii ay ku kacday ay gabeen safarkii xoolaha markii ay suuqna waayeen. Marka way dhaaftay baadi abaareede, baadi dad bay maraysaa. Waxay maraysaa baahi dad bay maraysaa. Taasi waa taa. Markay mar xoolihii soo dhaaftay ay dadkii marayso, wuxuu deymadeeday leedahay, wuxuu deymadeeda ayay leedahay. Taasi waa tii abaarta. Qodobka ii labeeya, eeriyada intaa leeg, deegaankaa ballaadhan, waxau lahaa health post. Caafimaad marka la idhaa health post baa u dhisnaa. Health postkina wuu xidhan yahay muddo 2 sano iyo bara. Wuu xidhan yahay muddo 2 sano iyo bara. Dowladi ma furi kari waayin, ururna ma furi kari waayin, cid kaleoo maxay dhahday ka naxaysaana ma furi kari waayine. Dee waa hagrashaan taasina leeyahay. Haddii dowladdii gabtay, dee ururka reerka iyo maxay dhahday waxgaradkiisa iyo intiisa maxay dhahdaa indhadheerkii ama siyaasadda ugu jirta, dee inay marun dhaqaajisaabay ahayd. Taasina waxaa idinkaga filan waaba xidhan tahay. Deegaanka intaa leegna wuxuu u baahnaa waaba health post, cisbitaal buu ayuunbaa baahidiisa dabooli kara. Waa dhul kulaylo ah, hooye kasta oo maxay dhahda ku mushaa way dhiigbaxaysaa. Waa dhul bahalelaya oo abeeso iyo bahalii hoosaa jooga. Hooye kastoo dhiigbaxda ama qof kasta oo la qaniino oo bahaloosa qaniino, waxaan u qaadnaa Hargeysa iyo Berbera, amba halkaasay nafta kaga baxda. Qodobka labaadna waa kaasoo waa baahidii caafimaadka. Baahida saddexaad ee soo raacdaa waxa weeye beerihii oo meesha iyagana wax soo saarkii beeraha oo meeshii markii abaarihii saameeyeen meesha ka baxay. Dadkii ay awoodi waayeen inay ceel dheere qotaan iyo inay qalab iyo wixii ay ku beeran lahaayeen ay helaan, ay markay awoodi waayeen ay faraha ka qaadeen. Ma helaan siidh, ma helaan qalab, ma helaan cagaf, ma helaan biyo loo soo saaro. Haba yaraatee wax alla wax dhowr iyo 74 beerood ba ku yaallo, weli taakulayn dhaba oo ama dawlad ka heleen ama hay'ad ka heleen ama urur ay ka heleen ma jirto. Qodobka saddexaadna waa kaa. Qodobka afraad ii raaca waxa weeye waxbarashada. Waxbarashada waxaanu leenahay dugsi hoose dhexe. Dugsi hoose dhexaanu leenahay. Waxaanu u baahan nahay dugsi sare oo deegaanka loo sameeyo. Dugsigaa hoose dhexe imaka waxaa ugu daranay imaka emergency-ga waxa weeyaan xaalad biyo la'aan baa ka jirtaa. Ceel soo rarsata baa shaqaynayey, ceelkii wuu ka fadhiyaa, deynabadaa xun wuu ka fadhiyaa imaka, dameeraha loogu dhaamiyaa. Waa baahida afraad. Haa, baahida afraad wey. Xagga xoolaha, wixii noolaa ee abaartu reebtay ee imaka sii noolaa ee lasii eeganayey, xanuun baa ku jira. Xanuunaa galay, sambab iyo hinkaar baa ayaa ugu weyn. Laba xero markaad marto xeraa bugta oo xoolihii ay bukaan. Hase ahaatee waxa weeyaan weli hadda wax dee caafimaad ahoo amba ka hawlgalay amba maxaa idhaahdaa ee gargaarahu u yimi ayagana ma jiro. Shantaa qodob baan horta anigu baahiima dhammaatay aan ku soo koobayaa.
Socdaalkaygii iyo safarkii aanu ku soo marnay, safarkaa dheer eenu Garabis kaga bilownay, Boodaalan aanu kusoo gabagabaynayno, waxaan u kacay horta waa mahadnaq guddoomiyeyaasha degmooyinka aanu soo marnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si gaarana waxaan saddex baan ka soo qaadanayaa, si gaarana aan u xusayaa oon aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Wajaale iyo badho saabka gobolka Cagaaran. Waxa ii dheertaa oon doonaya inaan fariin halkan ka diro. Waxa la yidhi boqorada ayaa la geliyey miidiyaha inaanaan la tegin oo loo diiday.
Sidaa awgeed baan ugu mahadnaqayaa barasaabka iyo guddoomiyaha Wajaale oo na gelbiyey oo buqdhadiina geeyey. Buqdhadiina waxaanu ku soo aragnay nabad, dad isjecel laba. Markaa sidaa awgeed baan labada oday ama labada guddoomiyaha iyo badhasaabkaba aan u xusay. Waxaan isagana si gaara u xusaya Kayse Aadan oo guddoomiyaha degmada Bulaxaar sida fiican uu noo soo dhoweeyey oo ilaa imaka uu nala socday, uu noo soo gelbiyey, wax walbana noo qabtay hagar la'aan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu dambeyn u mahadnaqayaa guddida aan ka tirsanaaye Hoodaale ee aanu sida fiican usoo wada shaqaynay. Waxaanan iyagana ka xusayaa saddexda oday ee madaalayaasha ah. Waa Sheekh Cabdiraxmaan, anigu Awxareeye ugumaan yeedhi jirin, laakiin magacaasaa lagu yaqaanee Awxareeye uu ku caan yahay, iyo Cabdi Beyle iyo Caaqil Cali Meegaag. Saddexdaa guddidana saddexdaasaan ku xusayaa, waa madaalayaashii guddida. Dee idinkana waanu idiin soo ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu cirka madar fara badan oo khayr qaba ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay amnigana haynoo adkeeyo, tawfiiqda idinkana Ilaahay wixii aad Ilaah baa wax laga helaaye Ilaahay inoo soo dhoweeyo baryadaa aynu baryayno, aynu gacmaha hoos dhiganayno. Sidaa iyo waxaan saasaan kusoo gabagabeynaynaa. Insha Allah wax qabad fara badan oo fiican baynu kala kulmi doonaa dowladdeenna, dee waananu ka howlgeli doonaa.